Aqli maanu yeelan karin. Waa la heshiiyaan, way la saaxiib, waa la saaxiib. Gabadhan imika Daarood waxay ka jeceshay Ilaahay haddii doonto 24 hours Daarood bay foon garaysaa. Soomaali baa nahay, halkan baa nahay, halkan dad baa koonto lagu haystaa, jeel xagga sare ka furan ayaa lagu haystaa oo laleeyahay halkan Daarood bayna eryaday, Garxajisow, Daarood kala dagaalama hayaay. Waxaa la doonaya dad halkaas ku baaba'a oo adduunkoo dhan laga xidho oo dadka ummadoo dhan lagu diro oo halkaana cashuurtooda lagu gurto. Inantii yarayde Sacad Muuse shalay inoo sheegaysay ee Fariidda ahayd oo laabtii garaacaysay Dhulbahante
Ha waan doonaynaa ku sheergareeya, waxaa ku sheergaraysaan
oo Dhulbahante laabtii u garaacaysay oo Dhulbahante ammaanaysay.
waxaa ku sheergaraysaan Eribson Eribson ku sheergareeya.
War taa maxaad u dhegaysan weydeen Hodan, naagta Hodan xagga soo gasha? Maxaad u dhegaysan weydeen naagtaa Sacad Muuse ee Fariidda ee laabtii u garaacaysay Dhulbahante? Yaa qofkii samafale waa nin maxay ahayd Habara Wala calankiisa buluugaa buu sitaa. Ya maxaa looga xumaanaya markuu qof Garxajiisii maxay ahayday Soomaali weyn aamino uu qadiyadda Soomaali weyn qaato? Maxaa looga xumaadaa? Maxaa loo baroortaa? Dee annaga waa runoo weliga yaalahay baa lagu shaambadin jiray waxaas. Weliba dadka Somaliland calankooda lula ee waashay, ee Somaliland u waashay, u khafiifay waa iyaga. Ma garatay? Ya nacam, waxa weeye dad yaroo daciifa oo wax walba laga dhaadhicin karo oo qadiyadda la doono laga shuban karo. Maanta abagadhaa baa laga dhigayaa, berri Carab baa laga dhigayaa, saa dambe wax kale laga dhigayaa. Garxajisnimadooda inay iskaga ekaadaan wax ka wanaagsan maanta Garxajis ma jirto. Ya waxa weeye dee gabadhana waxa kale u gelaysaa waxay doonaysaa inay diiwaaniso, tiraahdo uun war anagu cashuurtiinaan guranaynaa, cashuurtiinaasaan cunaynaa, weliga eelahay saasaan cunaynay. Imikadan iyadu biil bay qaadataa $3,000. Anigu inta xaggan ka shaqaynayeen buf buf subax walba oo kala hayeen kabuhu iga maranayaan, iyadu hal sariir bay dul jiiftaa oo lacag baa loogu diraa. Ya waxaasna waxa weeyaan Garxajiskaa hurdo weeyaan. Airportkeena maanta haddaynu gacanta ku dhigno, dee maanta Habar Wal adigu cashuur baad ka qaadi lahayd. Ninka Garxajis ee maanta Habar Wal doonaya inuu cashuur ka qaado maamulo waa xaguu joogaa? Xaguu joogaa? Waxaasi ma jirayaan, waxaasi ma dhacayaan. Weligeed yaa laheedna ma dhacayaan adeer, mana dhacayso weligeed ma dhacayso.
Mayna dooranayaan bay kula tahay Saaray oo qoladayna kursina saarayaan.
Haye ma dee inama dooranayaan, inamana dooranayaan. Dee tay ka ooyaya, tay ka ma sidee bay u qaataa? Wallahi shaqa mid baan arkay saaka Facebook ka dhex arkayo, Habaro Walo wuxuu lahaa $20,000 nin Habar Jecla iga qaadaa oo bari ka yimi oo cashuura, sidee buu iga qaadaa buu taagnaa. $20,000, $20,000 waxa ma laha, 20,000 oo shilin waxa ma laha, 20,000 oo shilin buu diidanaa.
Saaray anigana balinyaro sii marka.
Innagana malaa'iin lacaga laynaga qaadaa, malaa'iin lacaga ayaa laynaga qaadaa everyday airportkeena iyo seeladeena aan isku hagaajisan kari weyne. Reer inala mida ilan dadkan waa reere isku tegay. Waa reerkan haddaad ka dhex weydid imika anigu ma khalad baan ku leeyahay haddaan idhaahdo reerkan waxaan haddaan ka dhex waayay masiirkayga, dee waxaan qaadanaya Soomaali weyn? Ma khalad baan ku leeyahay?
Waxaad soo jeedaa.
Yaa.
Waa sidaa Saaray, in adeero wax kale oo horta waa hadal wa dhamaysay hadday wax qaadanayaan.
Maad yaro siisaan aniga.
Waa Daahir siya, Daahir baa hadlaya, Daahir baa ku xigay Sahra, Daahir, Daahir.
Bal caaqil markaa anagana nagu xigsiin.
War bal ii dhiiba. War niman yahow, war salaamu calaykum. War horta niman yahow, runtaa la isu sheego. Horta wax Somaliland la yidhaahdo, wixii horta Somaliland la oran jiray horta waa magacuyaal. Somaliland wax la yidhaahdo magacaasi waa magac baaba'ay weeye. Marka dowlad iyo doorasho iyo qaran baynu nahay iyo xuduud baa la tegayaa iyo ciidamada qaranka iyo ictiraaf baa soo socda iyo dowladda Ingiriiska ina ka dooda iyo xildhibaan Ingiriisa la soo dhaweeyayo. War waxaasi waa project, waa soo afjarmeen. Somaliland dadkan horta qaranku bulshadii waqooyi deganayd waxa isku qaran ay isku raacsan tahay oo la wada doonayo ma jiro. Hal reer baa aaminsanaa awalba waxan, halkii reerna waa kaa isagii kala socda. Marka lakum diinakum weliya diin weeye. Reer waqooyi cid waliba gobolkeeda ha maamulato. Somaliland iyo durbaankanuu Muuse Biixi tumayo iyo nink iyo ina Kaahin iyo doorashaa socota iyo war waxaasi ma jiraan. Anigu maba aaminsani Somaali Muuse Biixi inuu doorasho samaynayo. Maxamedow, 5 bilood baa ka hartay waqtiga hadda doorashada la sheegayo. Ma 5 bilood baa doorasho lagu qaban karaa?
Midda kale, annaga doorashadiinu nama qusayso. Annagu haddaanu hartinahay, annaga hadduu maanta qabto, maxaa la dhahaa, Muuse Bixi doorasho iyo hadduu 2 sano kadib qabto, wallahi annaga arrin noo taal maaha. Ma garateen? Waayo doorashadu waa idinka arrima idin yaal. Waxaan arkaa kuwa meelaha ka yidhaahda reer dadka hartigu way soo noqonayaan haddii doorasho la qabto, kuwan wadanaya yidhaahda. War adeer, wax soo noqonaya ma jireen, waa lagu kala baxay meesha.
Daahiro, waxaa kalood nooga warantaa Sanaag markaa gobolkan Ceerigaabo la yidhaa miyaa qabsanaysaan?
Niyow, annagu horta dhegeyso, anigu dee taladu dad bay ka go'daa waxgarada, ma garateen? Anigu afayeenu ma ihi, anigu aragtideeda gaarkaa baan ka hadli karaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annagu marnaba cid gaara duulaan kuma nihin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa adeer, haddii dabdarana lala soo doonto gacmaha laaban mayno annagu. Ceeri Gaabo annaga waxaanu Ceeri Gaabo annagu waxaanu doonaynaa dhankayaga inaanu annagu maamulano, aanan cidna marti uga ahaan, annagoo harti ah hadda ogow. Marka niman yahow Soomaali.
Waar Daahirow.
Sa.
Marka maaragtay annagu horta nabadeyn baanu ka shaqaynaayo ninka Cabdikaheer iyo dhammaantayo inteeda waxaanu doonaynaa inaanu fikir aan dadka meesha degan ka iman oon heshiis ku ahayn oo la siyaasaday inaan meeshaa iman baanu doonaynaa. Waayo waayadaasaa u leenahay waxaa ku jirta niman baa jaanis deedeeya waxa dagaalkii og afkiisa taagnaa ay ku jahaysnaa Guumays iyo Laascaanood waxaa Ceerigaabo loo keena. Horta waa wax dan kale oo niman baa wata hawl halkaa, waxaanay doonayaan qas ka ridaan, waxay doonayaan inay ka shaqayso waxay wadaan. Dhammaan reerkaygu bannaanka wuxuu iskaga taagay nimankaa iyo maamulkooda iyo howlahay wataan oo reerkayaga bannaanka looga dhigay inaanaan tala ku yeelan, arrin ku yeelan, deegaan aanu leenahayna aanay xabadi ka dhex dhicin. Dee waa go'aan reerkaygu gaadhay bay ahayd. Ma doonayno fikirkii ay dadka qaar wadeen, ay dadka qaar ku farxayaan inaan halkan kaga tiraabno inaad ma wanaagsana. Marka gacanta wanaagsan baynu ku maamulaynaa. Garaadadu way hadleen, garaadadu way joogeen. Garaad Jaamac Garaad Cali maan arkin, laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Saleebaan Garaad Cabdilaahi waan arkayey. Si wacan bay u sheegeen oo nabadgelyaha inaan iyagu halkaa wax ka wadan, iyagoo weliba gacanta ku fiiqay nimankan. Anaguna si Cabdigaheerka iyo dhammaantay aan arkayno ee kooxdan meesha haysata ee halista ee cid walbo Dhulbahanto keliya colla maaha, Garxaajis bay la colta. Ta Dhulbahanto waxaan ognahay inay ta Garxaajis kaga xuntay baan ognahay. Marka waxaa dadka qalbiyadu waxaa jira dad marka waxaa maqlaan qalbigu farxad ka helaya, annaguna farxadda dadkaas helaan oo dhacdow baanu ku nahay oo ma jeclin ina dee been iyo riyo lagu farxo oo la helo wax qalbiga dadkaa u salaaxaya, maba keennaba kumana hadallo. Marka xagga wanaagsan ninkan maayirka ka ana Ceerigaabo 32 buu Ceerigaabo maayir ka yahay. Dee duco kuma aha, duco kuma aha iyo waa nin la maamuuso meesha la yidhaha boqor taalla ma aha. Waxaanan qabaa inuu laba meelood harti waa u laba goorood baa laygu yidhi. Weliba Warsangeli baan jeclay, marna way dhaleen, marna carruurtiisa waa la xidid. Markaa nin adagna weeyo xagga iyagana ragga iyaga xiniyaal ahaana waa soo gaadh. Kuwa iminka noocaana meelaha joogjoogana wuu arkaya. Marka ku soo waabiyo xagga kale ka garac kaana dhinaca kale oo aad baa ku salaamaya ku soco idhaahda.
Qodax ku xigsiy qodax.
Si aniga.
Qodax.
Haa, waa ku jira.
Qodax soo dhow.
Warwar Caaqil Maxamed iyo waxa weeye Cabdigahayr iyo nimanka dhammaantiin waan idin dhegeysanayay, waan idin salaamaya dhammaantiin asxaabta meesha ku jirta.
Waxaan baryahan dambe maqlayay waxa filin laga dhigay Sanaag iyo waxa weeye nin Buuhoodle lagu dilay iyo waxa weeye wax anigu aanu ka war hayno oo aanu nahay dadkii waxa weeye waxani ay quseeyeen. Annaku xaaladdan meesha ka jirta sanad ka hor ayaa waxaanu ku baaqnay dagaalkaa in aanan qayb ka ahayn, nugumana jirto caqli xumada dadkii shalay aanu walaalo ahayn ee aanu wax wada lahayn. Maanta aanu suuqa Hargeysa kun kun shilin ka ururino, aanu leenahay cadowgii baa lala dagaalamaya. We never believe it, never ever. Waa qodob soo ma Muuse Biixi waxa loo dhiibay dal iswada haysta, dad iskaranaya, turxaan aanay jirin, qaladaad ha jiro. 7dii sannadood waxaa la taabtay deeply. Jananka meesha jooga waa ninkii lahaa dadkaasi lacag bay nagu qoraan ee ha naga tagaan. Horta raggiibaa futada xabad kaa soo geliyey. Muuse Biixina waxaan leeyahay, subax ayaa waxaa la qabtay 400 oo ninoo Soomaaliya. Ilaa maanta lama tira koobin ciidanka dhintay, ciidanka 100-ka kilomitriya cararay. Ninka dhintay waaba dhintay. Ninka ciidankaa ee wax jabshay ee reer Laascaanood ee eryanayay waxa weeye ciidanka xaggaa kaga yimaaday, ninka dhintay muu eegayna, ninka ordaya buu isagu eryanayay. Yaa tira koobay? Yaa garanaya? Marka Nuux Taani wuxuu qaataa raggii 2000 dhintay, raggii 2000 dhintay lacagtoodii buu qaataa. Rag baa iyagoo ardaayada ka soo hadlaya 2-3 bilood ka hor oo le waar meel ha lay geeyo, habeenkii dambena tacsidooda lasoo dhigay. Anigu nin reer Burcaa baanahay, nin Garxajisa baanahay. Horta anigu Waddani iyo ururadan iyo waxani aniga ima muuqdaanoo caqliga meesha jooga baan arkaa. Waxaan leeyahay, war Muuse inaynu dadku wuu inoo codaynayaa haddaynu Garxajisnahay, dadku wuu inoo codaynayaa, dadku dhibku maanta uu taabtay, laakiin Muuse cidi inooga qaadi maysa kursiga. Muusena caqligiisa waa garanaysaan. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Anigu ma aaminsani. Waxaan idiin sheegayaa markaa, Muuse Biixi halka bari hadduu u dhaqaaqo, galbeed inaynu u dhaqaaqnaa xaq weeye. 4 sanad ka hor bayna wuxuu sheegnay, war ciidamada gidaarka madaxa uga dhicin, war dadkani waa reer Laascaanood, war dadkan 30 sannadood bayna wax wada lahayn, 150 sanana waynu wada jirnay. Xad baa lasoo xidhayaa, Ingiriis bayna siiyey. Ingiriisku isagu muxuu u joogi waayey? Faras baa lagaga kaxeeyey. Isagu muxuu u joogi waayey? Yaa caqlul xayawaan, dadka maawr baa dhalay. Muuse Biixi waxaan leeyahay, kaftankii waad ka xidhay, guruubka aad samaysay ee saaqiisimka uu dhintay, hadda uu dhintay, ninkii caqlili u garanaya uu dhintay. Waar faankuma meel mara Muusow haddii aan lagu furin fallaagada reer Xisibaa furmaadku ahaa ee funka geela layaa nasoolka dugnay. May maqlaysaa, caaqil?
Haa, ku soco, ku soco, si wacan baa lagu maqlaya.
Innagu dalka 3 bilood buu dagaal ka socday xaaraan ah oo la qaaday. Ramadaan baana lalahaa, war hoobiyaha naga daaya, waa Ramadaan. Askarigii cashuurta Laascaanood ka qaadaya, dukaanka Laascaanood iyo bacadlaha ka qaadaya, cashuurta ilaalinayay ayaa intuu halkaa u buxuu soo seexday, moos yara uu samaystay ayuu BM ku soo ridayay. War caqligaas, how gonna this politic, how gonna this politic, caqligaas xagu ka yimi? Innaga waxay naga go'an caqligeenu inuu shaqeeyo. 1994 waddanka waxaa la xoreeyey, 1990 buu dumtay dowladdii Soomaaliya kala tagtay. Dalka waxay nagaga dhintay 30,000 oo nin baa nagaga dhintay, saraakiisheenni baa dhulka hoos maray. Waxaana lala ciyaaray shaakhishbil baana lala ciyaaray bahal khatara. Raggu xagga dambe cuntada ku sameynayay, raggii baa maanta waktigu ina siiyo ina haysta. War waxaan idin leeyay, war waxaan idin leeyay, Muuse waa is haynaa. Muuse shan saddexda kartoona la dhigo 10-ka coda ku dhacay isagaa doonaya inuu idhaahdo anigaa leh. Alla dhowidaa ninka xisbi lacag u ururinayo. Aniga horta lacag bilaashaa layga qaadaa. Hay maqlaan ragga, waxa wey lacagta bilaashka iga qaadaa, hay maqlaan.
Oo qodaxo weli mad bixisaa aba iyo bahasha?
Waa laygu qasbay oo waxa weye tolku wax badan buu ku qasbay oo labada dhiilba waan ciyaaraa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay maalinkii anigu buurtaa raggi way maqlayaan, $800 baa laga qaaday, subaxiina waa laga degay. Ma inayd laayaabaad doonaysaa markaa marka labaad, Garxajsow?
Bal waaye, adoo saa aaminsan.
Anigu maalinkaa waxaan doonayaa Hargeysana in 1000 la geliyo, Burcana 500.